Kii hore Baraaba ayuu ahaa, kankii ka horreeyey. Kan birta waxaan rabaa in Afgoy la ii dhigo, ma gartay?
Shabeellaha Hoose ka soo jeeda.
Shabeellaha Hoose ka soo jeedaa. In Shabeellaha Hoose weliba Baraawe ayaa sideed degmo waaye, sideedaasi degmo ama Afgoy ama Wanlaweyn in la ii dhigaan rabaa labadaasi.
Maadaama xilliga hore diyaarado la iska celinayo oo dad badan laga celiyey in ay ka dhoofaan garoonka Muqdisho, waxaad leedahay Afgooye gaarigaygaan ku aaday, Afgooye hal ii geeyo.
Doorashada golaha deegaanka ee Muqdisho ama gobolka Banaadir ay ka dhici doonto sida la iclaamiyey November maaragtay aakhirkeeda, ururadii siyaasadeed ee isdiiwaangeliyey oo 61 urur siyaasadeed oo ka mid ah urur aan aniga guddoomiye ku-xigeen aan ka ahay ee la yidhaahdo Ururka Wadaniga Soomaaliyeed, waa soo dhoweynay, waana isdiiwaangelinay, waana isdiyaarinaynaa sida inta kale ee ururada siyaasadeed ee iyagana ballanqaadkooda uu yahay inay soo dhoweeyaan oo ay isu diyaariyaan hadda iyo wixii ka dambeeyo sidii loogu kambeyn garayn lahaa urur kasta. Guddigana mahad ha ka gaadho ee howsha ayagana loo xilsaaray ee arrimaha doorashooyinka iyo sohdimaha intii iyagana laga rabay dhinacooda inay diyaariyaan. Intii maanta la dhihi karo allaylehe way mudadnayd in maaragtay la diyaariyo, waxayna tuseen wax oo runtii u baahan in ayaga loogaga mahad celiyo dadaalkaasi. Balse laakiin waxaa hadda harsan fulinti oo midda ayada ugu maanta ee daran ay tahay, oo jawiga ee doorashadaasi loo baahan yahay inay u dhacdo oo midda ugu sarreyso ee ugu weyn ay tahay, Ilaahay baa weyne, doorasho cadaalad sida loo ballan qaaday inay noqoto mid xor iyo xalaal ee dadka Soomaaliyeed ee ayaga codkooda sida ay yidhaahdeen waa looga ciilbixi ya. Mar haddaa aniga laftirkeyga dadka ciilbaxaasi iyo cadaaladda dad u ooman ee in badan ee aan sugaynay, haddiiba lagu ciilbeelayo iyo haddii xor iyo xalaal oo wixii ee horay doorashooyinkii qalqalloocnaa ee dadbanaa ama ee iyaga ee ku dhisnaa nidaamkii ee maaragtay xaq lama rabee xalaal la rabaa ee qabaliga ahaa, ma gartaya? Marka waa wax hadda kolleyba ee hadda soo socda ee aan sugayno. Haddee murti carbeed baa waxay leedahay wayna qadan lanaadirihi qariib, waxa la sugaaba beri waa wax dhow haddii Ilaah yidhaahdo.
Markaad eegto khilaafka siyaasiga ee taagan dhanka mucaaradka iyo dowladda oo iyada qorshaheeda inta badan aada ugu celcelisay in doorashada qof iyo codka tooska ah la qaban doono, golaha deegaanka laga bilaabayo, kadibna xildhibaanada iyagu dooran doonaan, suurtagalnimada guddi lagu muransan yahay inay qabtaan Muqdishona laga bilaabo intee la eg tahay?
Horta wax kastaba haddii la rabo in la dhameeyo waa wax fududaan kara xalka, ma artay, laakiin haddii aanan wada xaajoodna la ogolayn, xalna aanan diyaar loo wada ahayn, that means waxay noqonaysaa taasi xujo. Soomaaliduna waxay tiraahdaa xaaja falantee xujo ma falanto, ma gartaya? In ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada maqan iyo inta kale ee iyagana hadda ee saluugsan sida ay wax u socdaan ee la baxay weliba isbahaysiga samata bixinta, danta caamka ah ee ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa in la isugu yimaado, wixii markaa u baahan in la xaliyo, qof kasta oo isaga markaa u turaya dalkan xaaladda uu ku sugan yahay iyo ummaddan Soomaaliyeed waxay soo martay, waxaan filayaa waajibba haddiiba ee qaran ee uu jiro nin walba inuu kaalinta uu leeyahay inuu ka qaato si dalkan loo badbaadiyo.
Khilaafka iyadoo laga heshiiyey suuragal ma tahay? Su-aashaan ku weydiiyey taasay ahayd haddaad tilmaamtay
Goormaa laga heshiinayaa marka ilaa yowm iddiin
in la qabto guddi doorashada, guddigan iminka lagu muransan yahay oo iyagu mucaaradka aysan ogoleen in doorashadaasi ay qabanayaan, mucaaradkana kasoo qayb gala, suurtagalnimadeeda ayaan ku weydiiyey.
Suurtagalnimadeeda waxay ku xiran tahay ma rabitaan dad u gaar ah waxa ay doonayaan ee la rabo in la qanciyo, mise shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufaysan iyo dalkan dhibaatada uu wajahayo oo in aan fiirino oo la isu tanaasulo oo.
Oo kadibna sidii looga bixi lahaa waxyaabaha ee laysku haysto ee danta gaarka ah. Maxaa diidaya marka? Ileen maanta waxaan aragnaa dowlado oo ayaga ee arrimaheena inay xaliyaan oo loo aadayo oo ayaga la tixgelinayo oo la dhegaysanayo oo wixii ayaga u soo qaadaan oo ayaga la doonayo in wadanka maartay ee sidaasi lagu xaliyo waxa ee Soomaali dhexdeeda iyada ay xalisan weyday ya. Dowladaha kuwa dariska ah haddaba waa ka oo shalayna dadka qaar si ay u hadlayaan markaad aragtid oo markii lasoo qaado Etoobiya iyo Kenya ya ee wax kale ayaga ummadda ay u sheegayaan, ayagana u kala dhuumanayo, ma gartay ah. Marka waa in dadka Soomaaliyeed isku kalsoonaadaan oo ay isxaliyaan. Haddii shalayna anaga dib u heshiisiino meel waliba dibadahana loogu qaban jiray, waa in laga koraa 37 sano kadib dowlad haddana naloogu soo dhisay ee dal shalay ee annaga si maaragtay ee Soomaali ee ayada ee danteeda gashay ee Ilaahayna baday, haddana in haddana weli aan sii daba ordayno oo aan xal ayaga u doonanayno waa wax ayaan daraa ayaan ummadda Soomaaliyeedna aanan u qalmin. Waa in ragga siyaasiyiinta ee maskax ahaan waa inay ka xoroobaan, waa inay dadka Soomaaliyeed ayaga ay tusaan inay ayaga dad caqli iyo garasho leh oo ayaga isxallin kara oo gogol iskugu imaan kara. Soomaalidu waxay tidhahdaa xataa akhyaar gogol iskuma diido, laakiin gar waa isku diidaa. Laakiin maya, nin walba geed hadduu asaga u saaran yahay ciddo ka soo dejin kartana ay tahay dad aanan maaragtay ka baxsan Soomaali. Yani u malayn maayo aniga siyaasiga ilaa hada alxad, ma gartay, inuu yahay nin maaragtay ee dalkiisa iyo dadkiisa u naxay inuu yahay ya.
Waa jooga tahay siyaasadana muddo kusoo jiray. Mucaaradka iyagu waxay leeyihiin doorashadan haddii la gaara, muxuu ahayey, xisbiga dowladda ee talada dalka iminka haya oo madaxdii o dhanna isugu tageen, in wax walba oo isdabamarina la sameyn kara. Cabashadaas ayay qabaan, cabsidaas ayaa laga muujinaya doorashadaasi in la isla aado.
Qof waliba Waa qabaa.
Ku muuqata adiga?
Maaha dad gaara oo annaga kursiga madaxweynaha keliya inta jecel inay ayada ay aado villa maaragtay Soomalo, cabsi ayaga u gaar ah waa hadday gooni ay u tahay kursigaasi waa ku kaligood. Laakiin cabsi guud in doorasho xor iyo xalaal ah ee cadaalad ku dhisan kulligeenna waa sugaynaa. Haddii cadaalad darro ee cid cabsi ka qabtane, dee dadkii shalay cadaalad darrada weligooda maaragtay ee madaxa maaragtay ya ee iyaga loogaga fadhiyay ya oo maanta ay doonayaan inay iyaga codkooda ay ku ciilbaxaan ama ay ku noqdaan dad ee ayaga ku heli kara, haddii ee shalay maaragtay ee nus xataa maaragtay iyaga ee ay ku ogolaadeen haddii xal wadankan laga gaarayo, laakiin xaq lama hayee. Hadda xalaan raadinaynaa oo xalna lagu gaari waayo, xaqdaradiina weli ay socoto. Ma nimanka ku qanacsan xaqdarada ilaa yowmidiin miyaa ayaga loo fadhinayaa? Dadna weligood inay ayaga xal aan la gaaraynin iyaga inay sugaan. Annaga wax kastoo xaq lagu heli karo waa soo dhaweynaynaa. Xaq darre wax meel kastoo ay ku jirto, ama mucaaradka ha ku jirto ama muxaafadka ha ku jiro, ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay doorasho xaq ku dhisan, cadaalad ku dhisan, oo muwaadinka Soomaaliyeed inuuna wax dooran karo lana dooran karo oo isagoo xor ah. Laakiin monopoly iyo ixtikaar annaga ayaa sidan doono, dee waxaan waa in laga gudbaa oo xal la gaaraa.
Kursigaaga deegaan doorashadu yaalla Koonfur Galbeed xaguu ka yaalla?
Doorashada aniga hadeertan Koonfur Galbeed ayaan ka tirsanahay. Haddii Koonfur Galbeed ee ayada deegaan doorasho ee ayada la yiraahdona, sidii kol horeba waxaan ku qalanahay Koonfur Galbeed wixii iyaga markaasi doorasho ay ka dhacayso. Aniga Koonfur Galbeed inay doorasho ka dhacdo iyo inay Banaadir ka dhacdo, meelshii ee la yiraahdo Soomaali ayaa adiga ka geli kartaa ama tartan doorasho, taasi ma diidani mana ka soo horjeedin. Laakiin waxa aan diidanahay waa cadaalad darro iyo beri haddana inay timaado kursigan hebel baa loo xiray iyo kushubasho iyo boob iyo isu awood sheegasho.
Kursigaaga degmadu yaalla waa degmada ama gobolka?
Kii Hore Baraaba ayuu ahaa kankii ka horreeyey. Kan berita waxaan rabaa in Afgoy la ii dhigo, ma gartay?
Waay.
Deegaanka Shabeellaha Hoose aan kasoo jeedaa.
Shabeellaha Hoose ka soo jeeda.
In Shabeellaha Hoose weliba Baraawe ayaa sideed degmo waaye. Sideedaasi degmo ama Afgoy ama Wanlaweyn in la ii dhigaan rabaa labadaasi.
Maadaama xilliga hore diyaarado la iska celinayo oo dad badan laga celiyey in ay ka dhoofaan garoonka Muqdisho, waxaad leedahay Afgoy gaarigaygaan ku aaday, Afgoy hal ii geeyo.
Laba jeerba horta jidgooye ninkii la rabo in loo dhigayo.
Gurigaaga hortiisa xataa adigoo 10 tallaabo kuu jirto isbaaro waa lagu dhigan karaa. Ha, anaga isbaaro nooc kasta ay tahaybo, ama haddii Xamar la dhigi lahaa iyo haddii Afgoy la ii dhigi lahaa ama haddii Baraaw la ii dhigi lahaa ama Baydhaw la ii dhigi lahaa, inaa isbaaro siyaasadeed dambe naloo dhigan ayaa arrin aan ka soo horjeedo. Haddiiba waxaan ka soo horjeedo oo aan mucaarad ku noqonayo ayaan ahay, laakiin wax kasta oo dadkan Soomaaliyeed ee ayada duruufaha adag iyo sida ee hadda ay wax ku socdaan ee siyaasiyiin gaara ayaga isxushay in ayaga keligooda danahooda ay ka hadla. Adiga weli maaragtay wax ka hadlayo 4.5 cadaalad ma aha, waa in dadka baarlamaan 275 wax ka hadlayo maaragtay weli oo ku dhisan yahay nidaam qabali ah. Ya annaga waxaan qabnaa 275-ta waa in wax laga bedelaa, ilaan weli nidaamkii qabaliga ee 4.5 ku salaysan yahay. Waa in maxkamad dastuuri ah wadanka la sameeya oo la dhisaa oo beri meeshii dood hadday timaado lagu kala bixi lahaa ay noqotaa. Waa in dadka si cadaalad ummadda Soomaaliyeed, gobolka Banaadir waa la wada degan yahay, sida loogu kala badan yahayna waa la is wada yaqaanaa. Aniga waxaan aaminsanahay beesha Hawiye marka laga yimaado beelaha ee Soomaaliyeed kale ugu badan ee jooga ee beri hadday ay cod la yidhaahdo ee ayaga ay codeeyaan inaan noqon doono kaalinta labaad dadka soo gelayo, oo maanta aanan ku lahayn hal degmo oo maaragtay guddoomiye, hal maaragtay saldhig boolis aanan ku lahayn. Ilaahay kuma sama diidee wax agaasimayaasha ee yaacaya ee isdardarayo ee magaaladan Xamar ee u shaqo tegaya iyo shaqaalaha ee dowladeed nambarka aan maanta aan ku leenahay ee aanan ahayn, haddana maalin walba dadka doodaya ee qaylinaya ee isxagxaganayo waa intii ayaga wax haysatay ya. Marka maalin walba marka dad iyaga ku diriraya sadbursiino ya ma daawan karno mana fiirsan karno. Ummad Soomaaliyeed baa ku dulman xataa afarta beelood ee la dhahayo, afarta beelood oo dheer waay uu maaragtay ee waaweynka ah, Ilaahay baa weynaya oo super powerka ah ya. Marka dadka ee u baahan dowladnimada ee iyaga mar waliba u ooman ee dowlad la'aan aan noolaan karin ee nidaam la'aan aanan jiri karin, dee waxay doonayaan mar waliba nidaam dowladeed ee shaqeeya. Waxa ay tabayaan ay tahay keliya cadaalad in la helo ee muruq taabashadan laga baxo, ma gartaya.
Waxaan aadaynaa intaanan gelin xildhibaanada bariga East Africa loo diray community. Jowhar duleedkeeda waxaa ka dhacday shaqaaqa la xiriirta dadka deegaanka adigu aad si gaar ah dadkaad u matasha ka mid ah oo Hirshabeellena ka soo jeeda iyo ciidamada booliiska. Shaqaaqa ayaa dhex martay. Waxaa lasoo bandhigay gaari booliisa oo dadkaasi deegaanka iyagoo ay xabadeeyeen islamarkaana ay qabsadeen. Dhacdo foolxun ayay ahayd, siyaabo kala duwan oo looga hadlay arrimahaasi. Adigu ma kusoo gaareen oo ma ka warqabtaa?
Waa ay soo gaareen. Mar haddii miidiyaha iyaga ee idinka aada soo bandhigteenna cid weliba yacni waxaan aaminsanahay inay maaragtay ee dhacdadaasi inaysan dhegahooda ku cusbeen. Marka waa dhacdo aada runtii u foolxun oo waxa meesha hadda ka dhacayna ama waxa hadda ilaa waqtigan hadda ee xal maanta ee loo helin sida ee warka nagu soo gaarayo. Waana runtii ka tacsiyeynaynaa dadkii ama ku dhintay ama dhaawac ku soo gaaray. Maxaa yeelay dadka hadda sida dhacdadaasi ee nin walba uu cabirayo waa laba aana isqabanin. Dhinacii ee booliska ee ayaga laga soo warinayo inay ayaga ay yiraahdeen dad Shabaab oo ayaga ahaa ayaan kula dagaalanay oo argagixiso ah ayaan annaga aan weerar maaragtay anagoo ku ah ayaa jid maaragtay naloo galay. Dadkii iyagana ee deegaankana ayaga ay leeyihiin dhulbeereedkeena in la boobo, niman garab hiilla u ah ayaa meesha waxay keeneen yacni hubkii dowladda inay ayaga nagula dagaalamaan ayagoo dhinac la safan. Marka labadaasi ee aanan isqabanin eedeymo intaba waxaan annaga baaq u jeedinaynaa inay dowladda ee maanta ee iyada meesha ku matasha marka loo fiiriyo state ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle madaxda joogta ee uu hogaamiyey weliba yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe in arintaasi sida xaqiiqada ku maaragtay ku salaysan ee cadaaladii ee maaragtay ee ka turjumaysa in arintaasi wax looga qabto lana dhexgalo, dagaaladaasna la joojiyo. Booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed annagoo mar waliba aaminsan inaga iyaga in loo sameeyey inay dadka Soomaaliyeed ee sharciga u baahan inay inta kale ee sharciga ka hor imaanayso inay ayaga ay ka qabtaan oo ay dadkaasi Soomaaliyeed mar waliba ay noqdaan kuwa sida diinta qabtaba sharaftooda, maalkooda iyo naftooda haddii iyaga ee loogu tago Inay ayaga ay noqdaan inta aanan dadkaasi isdifaacin kuwii ka difaaci lahaa. Marka maadaama meeshaasi warar isburinaya ee ay ka imaanayaan oo dadkii deegaankana ee ay ka tirsanayaan in ayaga duulaan dulmi ah oo garab darro garab og oo ayaga lagu sameeyey iyo booliskii oo sidaa yiri, laba arrin isqaba ka maaha. Tan kale, ereygan ee mar waliba ee soo noqnoqonayo, ninkii xoogaa yar la doonayo in isaga xoogaa dowladda ee tambaasiya loogaga samaysto oo isagoo markaa adeegsanayo ereyo berigii hore ee kacaanka waktigeeda iyo maaragtay ee aadka dadka ee maaragtay ee la rabo in la dulmiyo loo adeegsan jiray, wax kale haddii aanan dowladda la dareenkeeda lagu kasban karin, yani la oran jiray hebel soo maaha waa kacaandiid, ma gartay ya. Marka hadda in maaragtay ninkii xoogaa yar la doonayo in maaragtay geeska la geliyo in la yidhaahdo waa Shabaab, waa argagixiso, waa kaa iyo ma gartay, taa laftirkeeda haddii ay caddaan weydo dadka ee noocaas oo kale ummad fara badan oo maanta lagu keenay ee mahadiha ka gaadhay hay'adaha garsoorka oo ayaga xabsiyada markii la keenay ee maxkamadda wax dembi lagu waayey oo la yiri xorriyadiinii waad leedihiin adduunkiina qabsada, oo dulmigaasi maaragtay oo ayaga aan uga mahad celinayno mar waliba.
Laakiin miyaanay argagax noqonaynin amaba argagixiso ka ag dhawaanaynin ciidamo qoryo wata oo iyaga oo aanan ciidan dowladeed ahayn markay gaari booliisa xabadeeyaan, gaarigii la wareegaan, maxay argagixiso dhamaan?
Ciidanka dowladda horta waxaa ah sharciyan ciidamada nambarada leh, ciidamada dowladda u diiwaan gashan ee si sharci ah labiskooda iyo kulli dhammaan astaantooda ay qaramaysan yihiin. Hadda laakiin macawisley dad la yidhaahdaa soo baxay, ma gartay ah? Deegaan weliba asaga macawisleydaasi ayuu samaystay, ayagana waxay leeyihiin macawisley, ciidan afjar la yiraahday leeyihiin oo ayaga dowladda ka dhinac maartay dagaalama, oo ayaga nimanka dowladda ay la diriraysa ayagana la dagaalama oona la dirira. Qabiil aanan lahayna ma jirto. Dabcan.
Way halkaasaan uga hareynaa xildhibaanada loo diray ee bariga Africa ee East Africa Community iminka Soomaaliya ku matali doona. Maxaa talooyin aad siin lahayd, maxaa loogu baahan yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta muddadii aniga 16-ka sane ee aan soo ahaa xildhibaan ka sokow guddoomiye ku-xigeen koowaad, waxaan wax ka aas-aasay baarlamaankii baarlamaanada Carabta oo wax badan ee guddiya ee markaa afar ah, mid ka mid ah arrimaha dibadda iyo amniga iyo siyaasadda aan ku jiray, marna dhaqaalaha. Waxaa anaga aan ku haysanay afar xubnood aan ku matalaynay dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa kaloo xubno uu ku leeyahay baarlamaanada Afrika oo shan xubnood ah. Baarlamaanka IGAD ayuu xubno ku leeyahay oo malaha laba iyo saddex maaragtay ay gaarayaan haddii aan afar ahayn. Waxay kaloo xubno ku leeyihiin baarlamaanka adduunka oo la yidhahdo Interparliamentary Union oo ayagana xubno gaaraya shan maaragtay meelahaasi ayagana ay yihiin. Waxaa kaloo xubno ku leeyihiin baarlamaanka dunida muslimka, ma garatay, oo ayagana laba iyo saddex ayagana ay gaarayaan. Intaba yacni waa baarlamaan ee kuwa xataa Caribbeanka ee ayaga oo ku matala ayaa jira. Intaba waxaa ayaga ee ay oga qeybgalayaan inay qadiyadda Soomaaliyeed iyo danta maaragtay ee ummadda ee Soomaaliyeed inay kaga turjumaan, si ee iyaga halkaas matalaadooda ay u noqoto mid ay kaga qeyb qaataan. Hadday Afrika laga hadlayo amuuraheeda, inay dowladda Soomaaliyeed oo dal Afrikaan ah ya waxa ayaga ee kaga xiran Afrika inay ayaga u bandhigaan wixii jiran ee duruufahooda ee ayaga u baahan in la dareensiiyo, codkooda inay gaarsiiyaan. Kuwa Carabtana sidoo kale, kuwa adduunkana sidoo kale, kuwa IGAD iyo kuwa dunida muslimkane waa sidaasoo kale. Kuwa maanta hadda ee ayaga East Africa Community loo sameeyey oo ayagana loo xulay, ma gartaya, baarlamaankan uu codeeyey, waa xubnaha ugu tirada badan oo baarlamaan ka tirsan ee dibadeed, waa sagaal xubnood. Sagaalkaasi xubnood oo 4.5 oo hadda ayada lagu saleysiiyey. Kuwa kale laakiin ay iyaga iska yihiin kuwa ee baarlamaanka iska magacaawday guddoomiyaha, ma gartaya, oo aan cadaalad ku dhisnayn badi ya, oo ninkii la rabo la geystay, ciddii la rabana loo laba laabay, ciddii rabtana laga reebay maartay oo aan la rabin. Kan hadda laakiin hadda aan taagannahay dad maanta ee runtii ee loo qaateen ah oo aqoon-yahano Oo aan runtii mudan, yani xaqiiqatan marka aad u eegtid inta maaragtay 90% baarlamaanadeena kale dadka matala laysdhihi kara dadka ee maanta ee allay lahe way ku habboon yihiin la dhahayo.
Inay ka macquul Maxaa loogu baahan yahay? Waqtigaa naga dhacay.
Waxaa looga baahan yahay dad maanta ee diblomaasiyiina ku jiray oo wada safiiro soo noqday, qaarkooda aniga isku jaamacad maaragtay kuwa aan ahayn baa ku jira. Labada gabdhood maanta ayaa Zahra Danduush iyo maaragtay Insaniya, ma garatay, kuliyaddii luqadaha ayaan wada ahayn ee Jaamacadda Ummadda ee Gahayr. Runtii kulli dhammaan Abukar Mardaadi iyo inta kale ee safaaradaha ee ka tirsanaa, kuwa wasiire ah ku jiray hadliyo kale iyo nin aad maaragtay isagana wax badan ee ayaga ee siyaasadda Soomaaliyeed ka hadli jiray ee labada garanayo oo caana ah. Yacni ma rabo inaan qof qof hadda aan u sii raace, laakiin waxaan dhihi karaa jumlatan wa tafsiilan inay yihiin marka ayaga qof ahaan dad ahaan loo qiimeeyo runtii dad ku habboon way yihiin oona maanta qaadan kara doorkooda ee siyaasadeed ama amniyeed ama mid dhaqan dhaqaale ama mid bulshadeed haddii looga hadlayo danaha East African.
Markaad eegto
Laakiin East African Community waxyaabaha cajiibka ee annaga ee lagu sheegay ayaa waxay tahay isu socodka Soomaalida meesha keliya ay abbaarayso ee iyada ay tahay dad ganacsada ee adduunka meel weliba Soomaalida aada ee ayaga u badan Afrika beryahan dambe inay aad ugu sii fidayaan oo ilaa iyo Kongo ganacsigooda haba lagu dhibaateeyo hadday rabaan ama Kongo iyo maaragtay marka la
dhibka socdaalkaasi ay ku qabaan maxay ku matali karaan oo la joojin karaa?
Dee waxaa loo
Kenya ugu dhow oo adigu dabcan aad markhaati ka tahay mar garoonka xayraad lagugu sameeyey, dad diblomaasiyiin oo adiga kula midana sidoo kale loo galay, bulshada markay joogtana dhib badan ay la kulmaan. Maxay ka bedeli doonaan?
waa su'aal aada runtii muhiim u ah. Laba arrimood. Mid horta East African Community anagoo ku jirno oo Kenyana ay nagula jirto oo Uganda ku jirto oo sideedda dal ee maanta tan hadda ee ugu da-da yar ay tahay Koonfur Sudan, ayaa dowladda Kenya waxay tiri Afrika oo idil waxay ku soo geli karaan visa la'aan Kenya marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya oo ayaga inay visa ku soo galaan ay tahay. Ayadoo taasi ay tahay su'aashaada ee maanta ee aniga hadda tii xaggayga aad u soo leexisay, ayaa anigoo basaboort diplomatna wata, anigoo visa ee maaragtay ee dalkugalna wata, anigoo nota verbal ee wasaaradda arrimaha dibadda oo baarlamaanka oo asaga uu u soo gudbiyey, ayaa haddana caqabadii aan la kulannay ayaa weli taagan, ma garatay, oo la leeyahay black list ayaa sodomeeye ku dhowaad oo xildhibaanadii Soomaaliyeed ee baarlamaankii 10aad qaarkoodana hadda ee laftirkooda baarlamaankan hadda 11aad ay ku jiraan ayaa Nairobi in ay galaan prohibited oo ay ka yihiin dad ka mamnuuc ah.
Maxay tahay ujeedka?
Ujeedka cid hadda maanta ee anaga noo sheegto ilaa ay hadda waa garan la'nahay. Dowladda qaybaha aan isniri at least waxbay ka qaban karaan arrintaa, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay safaaradda, haddii ay tahay maaragtay hay'adaha kale ee immigrationka. Waxaa arrintaasi ee cabashadaas aan hordhignay sidii ee ujeedka ka dambeysa iyo waxa kalifaya in annaga ee dadka ee sidaa ee loo dhaqmayo ee loo dhigtay isbaarada siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqooda, maadaama Kenya ay tahay meesha annaga safaaradaha badi ee ay joogaan ee viisayaasha aan u doonano, in annaga nalagu sameeyo jidgooyo oo isbaaro naloo dhigto.
Way.
Cidda ka dambaysay from 2020 ilaa hadda khilaafkii ee Soomaaliya iyo Kenya ee ayaga badda laysku haystay waqtigii ay ahayd ayaa qaar waxay dhahayaan xildhibaanadii aadka u difaaci jiray ee Soomaaliya maaragtay qadiyadeeda ayay inta meesha ee la geliyey ayagoo niman kale ee ayaga ee waxa ayaga markaasi ee ujeedkoodii u ahaa inay annaga nagu xumeeyaan ee dowladeennane iyada ee dadka kale ee ayaga ay ku garab ahaayeen ee annaga baddeena inay ayaga maaragtay dhinacaasi ee ogola maaragtay ee habboonayd inay marto inay waxa ayaga aan xataa dowladda hadda joogto ee William Ruto waxa ay ka ogyihiin male.
Kuwaas u badan aad leedahay
Waa dowladdii Uhuru Kenyatta oo dad gacan saar la lahaa oo ayaga ee waxaan ka dambeeyey ayaa dadka qaarkood ay ku maaragtay sheegayaan.
arrimaha way. Way.
Dowladdeenana ilaa ay hadda aan waxba ka qabanin, weliba aan caawa abiil aan kaga nahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo farageliyo, ilaan hay'adihii dastuuriga oo dhan kulli arrintaa inay annaga ay ayaga u dhaqaaqaan ay arrintaa ay xalliyaan.
Marka loo eego
Sababtoo aniga maanta haddaan visa aan doonayo inaan Maraykan aan aado, waa inaan tagaa ee aniga aan safaaradda ee aan tago, ma tegi karo.
Anoo visa wato oo anigoo diplomat passport wato ayaa ayaga iibaa ku dhahaya, ayaga Kenyaanki waxay ku leeyihin annaga ma garanayna, laakiin systemkii baa la geliyay ku jirtaa waatan ya.
Xildhibaan, waad cara hadashay. Markaad eegto dowladdii Farmaajo iyo dowladdani, bulshada siyaabo kala duwan ayay uga hadlaan arrimaha xiriirka, arrimaha dibadda, diblomaasiyadda. Ma diblomaasiyadda dowladda iminka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh odaytinimo miyaa raacsan, oo mise waxaad leedahay arrimaha diblomaasiyadda dadka ka shaqeeya dowladdan oo iminka loo wakiisho arrimaha dibadda kuway ugu tahay iyo safiirada ayay shaqadooda ka gaabiyeen? Maxaa kuu muuqda adiga markaad tii Farmaajo iyo tan isbarbardhig samaysa?
Annaga horta Farmaajo isaga ee madaxweyne ayuu dalka dhan ayuu wuxuu ahaa madaxweyne. Madaxweyne Xasan Shiikhane waa un madaxweynaha jamhuuriyadda oo dhan oo isagana mas-uuliyaddiisii mid la mid tan hadda ee horeyna usoo qabtay.
Diblomaasiyadda ku fiican waqtigaa naga dhacay.
Annaga diblomaasiyadooda nin walba meeshii asaga ee uu ku habboon yahay ummad Soomaaliyeed ayaa qiimeynteeda. Mid aniga keligayga ee hadda ee ii taalla maha. Aniga baarlamaanan ka tirsanaa, baarlamaankii horena Baarlamaankii horena aniga markaad wax iga weydiisid hawshii asaga uu soo qabtay iyo baarlamaankan hadda joogo hawsha uu qabanayo, waxbaan labadooda kala oran kari lahaa.
Marka aniga ma qiimeyn karaad leedahay.
Oo haddii baarlamaankan markay u yartahay waxaan dhihi lahaa baarlamaankeenii annaga ciidamada qalabka sida xataa waxaan gaarsiinay annaga 200 ee doolar ayay weli qaataan.
Marka arrimaha diblomaasiyadda aniga war kama hayaad leedahay.
Nimankaa hadda yimidna ee 5,000-ta 1,500 qaata ee bulad buruufyada ka bilaabay bisha 15-keedan inta la dhaariyey, bisha 30-keedan ee horay ayaga waxooda jeebka ugu shubtay. Annaga dhibaato inta aan soo marnayne ma aanan arag. Kan noogu annaga gaari fiicanna wuxuu ahaa ma artay mid sarf wata ama xaajiyo. Weligeygan intaas aniga haddaa ii weydiisatayda dowladda bishkileet xataa iima gadin aniga, mooto iska dhaaf ya.
Way, waqtiga ayaa naga dhacay. Way, markaad Dowladdii hore iyo dowladdan markaad eegto xiriirka Etoobiya iyo Kenya qaabkay ula dhaqmayeen oo dowlad goboleedyada intooda baan dhibka lagu qabay iyo iminka dowladdan sida ula dhaqanta, maxaa farqiga oo u dhexeeya oo aad sheegi kartaa ama aad dhaliil ahaan u jeedin kartaa?
Iyo bulad buruuf iyo wax la mid ah ya. Etoobiya shalayna way la macaamilaysay iyo Eritrea dowladdii tan ka horeysay, labadoodana hadda way la macaamilayaan. Haddii adiga aa ka wadid, shalay Madaxweyne Farmaajo Etoobiya waa tegayey, Eritrea waa tegayey. Madaxweyne Xasan Shiikhana wuu tegayaa Nairobi, waa tegayaa Eritrea, waa faham soo maha?
Wax badan isma bedelaan leedahay warkaaga.
Labadaba ma aragtay weli annaga shalay wixii ayaga ee dhaqan ee dowladeed, wixii faa'iida ay iyaga laga dhaxlay ah iyo wixii hadda ee laga dhaxli doono waa wax ay u taallo ummadda Soomaaliyeed say u qiimeeyaan. Laakiinne wixii shalay, Carabta waxay tirahdaa "maa ashbaha leyla bilbaarixa", ma gartaya? Waxaan caawo arkayo ayaa u eg wixii habeen horen aan arkayo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxay maanta ku kala duwan yihiin waa kaasna waa tegi jiray, kana waa tegaya madaxweynaha, labadaba isku mid waaye.
Aad baad u mahadsan tahay waqtiga.
Dowladda tii shalayna calaaqaaday la lahaayeen, haddana calaaqaaday la leeyihiin.
Dowladdii Farmaajo hogaaminaya go-aanada inay ku degdegi jirta ayay dadka qaar u arkaan, halka kuwana ay ku ammaanaan oo yidhahdaan arrimaha diblomaasiyadda ayay ku fiicneed. Dowladda Xasan Sheekh imanka hogaamiyana arrimaha diblomaasiyadda in odaytinimo lagu daray oo aanan deg deg badan jirin ayay dadka qaar sheegaan, halka kuwo kale ay ku dhaliilaan in arrimaha diblomaasiyadda gaabis badan uu ka jiro. Su-aashaas ayaan rabin inaa iftiimiso, bal waa ka gaabsatay.
Mid waan kuu sheegayaa, maya, fiiri, qiimeynta annaga sida dadkeena ay wax u qiimeeyaanaan kuu sheegayaa.
Waay. Adigu taas ku qiimaysa,
Anaga shacabka, anaga ummad Soomaaliyeed ayaa annaga waxaan ku hadlayno ayaa ayada waxa waaye kuwa qiimeynayla, kuwii ku qiimeeyey koofiyad madaxweyne Soomaaliyeed ku sawiran oo aniga madaxa ee aniga dhalinyaro ee ayaga ee iyaga muxaafid ah oo asaga ay maaragtay ee u samaynayaan campaign, koofiyad waxaad ii geliseen astaan qaran ah.
adigu qaabkeed ku qiimeynaysa.
Nimankii commentigooda iyo meel waliba ninkii yiray madaxweynaha astaan qaran waaye oo xataa garan waayey inuu madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan oo dhintay, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhintay, madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf oo dhintay, madaxweyne Sheekh Shariif oo nool, madaxweyne Xasan Sheikh oo nool, madaxweyne Farmaajo oo nool, oo hadda inta marka hadda laga reebo madaxweyne Xasan oo hadda ah mooyaane, intoodaba inay astaan qaran ay yihiin ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la suro astaan qarantii baab isku si aanan loo garanaynin. Waa ayo marka dadka aad qiimaha adiga aad weelaysid hadda kan madaxweynaha ee hadda jecel ku kala neceb.
Shalayna kii ee kuwii necbaa hadda maanta qaaraa jecel. Waa fahamsama? Marka dadka aad wax u qiimeynaysid, horta marka waxaa ugu horeyso in adiga iyaga aad qiimaysid. Marka adiga aad iyaga aad qiimaysid ayaa adiga qofka aad qiimeynaysid waxaad ku qiimeynaysid ayaad fahamsiin kartaa. Waa fahamsama? Siyaasiga shalay ee Farmaajo caaradayay maanta waa ammaanaya. Kuwii shalay u sacbinayay maanta waxa waaye waxay ka soo horjeedaan madaxweynihii shalay ay u sacbinayeen. Kii shalay ayaga ay caynayeen maanta way ammaanayaan. Marka dad maalina afkay shalay qofkay ku caynayeen maantana ku ammaanaya, maantana kii ay ku ammaanayaan berina ku caynaya, aniga sida loo qiimeeyo ma aqaan. Hadda adiga aad iga fiican tahay qiimeyn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.